Fariintii ugu naxdinta iyo argagaxa badnayd waxa ay ahayd fariinta halkan idinkaga muuqata. Halkan waxaa idinkaga muuqda xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt. Gabadhan maalmaha waxa ay ku jirtay umul, dabcan way umushay, kabacdina isbitaal bay gashay, fasax bay maalmo ku maqnayd. Haddaba baraheeda bulshada ayaa waxa ay ku faafisay sawirka halkan idinkaga muuqda, iyada oo qarankan ugu hambalyeynaysa ilmahan yar ee kusoo biiray dunida, sida oo kalena sheegaysa in ay caafimaad qabto, islamarkaasna ay mardhow shaqadeeda kusoo laaban doonto. Haddaba dowladda Iiraan ayaa una soo hambalyeysay, sida oo kalena waxa ay raacisay fariin qiiro, oohin iyo ilin huwan, islamarkaasna qof kasta oo akhrisaday calool xanuun ku riday, dadyowga Maraykankana siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa hanti dhowraha guud ee gobolka North Carolina ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu jiro dhac baahsan, lacago la gurtay, waxyaabaha loo yaqaano fraudka iyo dembi weyn oo laga galay gobolka North Carolina. Haddaba ninkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay lacagahan in ay xadeen oo ay qaateen dad uu ka dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Arrintan ayaa waxa ay noqotay iyaduna mid buuqeeda wadata oo baraha bulshada si weyn saacadihii lasoo dhaafay ugu jirta. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in looga yaabo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku in uu dhowaan soo afjarmi doono. Waa markii ugu horreysay in madaxweynaha Ruushku uu ku dhawaaqo in looga yaabo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku in uu soo gabagaboobo. Haddaba balwixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaaye. Aynu ku horumarno fariinta ugu qiirada iyo naxdinta badan. Waa sawirka halkan idinkaga muuqda. Gabadha halkan idinkaga muuqata waa xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, waxaana lagu magacaabaa Karoline Leavitt. Haddaba gabadhan ayaa cunugeeda labaad waxa ay baraha bulshada ugu hambaliyeysay, baraha bulshada ayayna sawirkan ku baahisay. Daqiiqado ka bacdi waxaa boostigi soo dhigay safaaradda Iiraan ay ku leedahay wadanka Armenia. Fariintan ayayna ku dulqareen, fariintan oo noqotay mid argagax iyo caloolxumo huwan. Haddaba fariinta ay soo qortay safaaradda Iiraan ay ku leedahay wadanka Armenia sidan ayay u dhignayd: "Hanbalyo, caruurtu waa kuwo aan waxba galabsan oo la jeclaado. 168-dii caruurta ahaa ee hogaamiyahaagu uu ku dilay iskuul ku yaala Iiraan, adiguna aad difaacday, iyakuna caruur bay ahaayeen. Markaad dhunkanayso ilmahaaga, xasuusnow hooyooyinkii caruurtaas." Waxay ahayd fariintii ugu naxdinta iyo argagaxa badnayd ee dadyowga caalamku ay akhrisadaan oo ilin ka wada keentay. Macnaha gabadhan waa xoghayaha warfaafinta, waa gabadha wax kasta oo Maraykanku uu geysanayo bulshada caalamka iyo dadka Maraykankaba la wadaagta. Dabcan duqaymihii ka dhacayay Iiraanna waxay ahayd gabadhii daqiiqad daqiiqada u tabinaysay, wax kasta oo dowladdu ay samaysayna inta warqad loogu soo qoraa loo dhiibayay. Waxa ay kamid ahayd dadyowgii difaacay caruurtii halkaas lagu laayay. Dabcan Maraykanku intii uu duqeynka waday iskuul ku yaala magaalada Teheraan ayaa gantaal ku dhacay, waxaa ku dhimatay 168 caruur ah oo da-doodu ay ka hooseyso 8 sano ilaa iyo 6 sano, 7 sano, aduu 4 ilaa iyo 8 sano caruur da-doodu u dhexayso oo gabdho ah ayaa halkaa ku geeriyooday. Marka safaaradda warkeedan waxa uu ka kooban yahay dhowr arrin oo isku guda jirta. Caruurtadan aad jeceshahay ee aad dhunkanaysid ee aad baraha bulshada kula wadaagaysid, ogow caruurta kale ee aad gantaalka ku laynaysaan, hogaamiyahaagu laynayano, in ay kuwaaga oo kale yihiin, nabsiguna looga yaabo inuu maalin haleelo. Sidoo kale waxay sheegayaan caruurtu in ay yihiin dad aan waxba galabsan oo masaakiina. Arrinta kale ee la yaabka leh ee meesha ku jirta waxa ay tahay inay dareensiinayaan inay iyadu tahay hooyo, hooyo ilmaheedii laga dilayna oo weliba sidan oo kale uu dhintayna xanuunka ay dareemayso qof kastaaba uu dareemi karo. Marka waxaa laleeyahay markaad ilmahaaga dhunkanaysid oo aad baraha bulshada soo gelinaysid, xasuusnow in ay jiraan hooyooyin boqol iyo intaas ah oo caruurtoodii isku maalin gantaal lagu dhuftay oo qalbiga iyo uurka ka ooyaya. Fariin waxay ahayd naxdin leh. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, dhowraha guud ee gobolka North Carolina ayaa waxa uu sheegay in uu jiro dhac baahsan oo ka jira hay-adda caafimaadka ee ka shaqeysa xanuunka loo yaqaano autismka. Macnaha xanuunkan waxaa jira dadyo badan oo laga caawiyo, hay-ado iyo dad ay u xirantao ka shaqeeya baa jira. Marka waxa uu sheegay dad uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance in ay dadyowgaas lacagihii loogu talagalay iyo in laga caawiyo isbitaalada xanuunkaas ka shaqeeya in ay lacagahaas dhaceen. Waxauna sheegay balaayiin dollar oo qaranka madaxweyne ku-xigeenka lagu dhacay in ay jiraan. Waxa uuna ka digay xaaladani haddii ay sii socoto in ay isku bedeli karto masiibo weyn oo marka dambe maxkamadaha la isla tegi doono. Marka horta adduunyada oo dhan dhaca iyo musuq maasuq waa uu ka jiraa, laakiin musuq maasuqna waa mid la isla xisaabtamo.
Oo madaxda gacanta ku haysa, islamarkaaba ay dadka shacabka u bayaamiso lacagtan iyo cidda qaadatay iyo meesha ay ku baxday. Musuq maasuqna waa midka Soomaaliya ka jira oo kale ama Afrika ka jira, oo qof walba wixii uu rabo intuu fuqsado, kabacdina aan cid isweydiinaysa iyo meesha ay ku baxeen. Iyo hadda ninkan hanti dhowraha ah ee gobolka North Carolina waxa uu ka digay lacagtan loogu talagalay dadyoga xanuunadan qaba, haddii la waayo biri ama beri dambe ama lacagtaas ay biri soo baxdo, in ninkaas iyo dadyow uu soo magacaabay oo hay-adaas u xiran tahay in ay lacagtaas gacantooda ku maqan tahay, asaguna uusan wax dembiya ka lahayn. Already marka waa lasii ogyahay lacagtaas hadda haddii biri la waayo ama la iskula xisaabtamo meesha ay ku maqan tahay iyo meesha ay ku dambeysay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagnaha Ruushka Putin oo ka dhawaajiyey in looga yaabo in uu soo afjarmo ama uu joogsado dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sida oo kale Ukraine. Haddaba Putin ayaa waxa uu sheegay, iyada oo ay socoto xabad joojin 3 beri ah oo loogu talagalay, maadaama Ruushka uu u dabaaldegayo guushii uu ka gaaray naasigii uu hogaaminayay Hitler. Ruushku waxay ku andacoodeen inay iyagu ka adkaadeen naasigii Hitler, islamarkaasna maalintaas waa maalin weyn oo sida aynu wada ognahay ay u dabaaldegaan oo ciidankan iyo waxyaabahan badan iyo waxyaabahaas oo dhan ayay soo bandhigaan. Hase yeeshee waxaa marka la bilaabaa maalmahaas, maadaama madax kala duwan ay dalalka caalamka iskaga imaanayso 4-tii sano ee dagaalku soo socdayba. Maanta oo kale Ruushka waxa uu ku dhawaaqaa Ukraineba in ay joojinayaan 3 beri, ugu yaraan 4 beri oo Ruushka la siinayo firaaqo ay ku dabaaldegaan maalintaas taariikhigana ay soo bandhigaan. Marka xabad joojintan hadda 3-da beri ah, inkastoo uu Trump uu dhexdhexaadinayay, hase yeeshee waxaas ayay ku saabsanayd. Haddaba Putin ayaa waxa uu sheegay in looga yaabo in dagaalku uu soo afjarmo, inakoo og Trump ololihiisii doorasho in ay ka mid ahayd in uu soo gabagabeynayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Hase yeeshee Trump ilaa iyo hadeer kuma uusan guuleysanin in uu soo afjaro colaada dhex taalla labadan wadan. Arrimaha waxaa loo sababeeyey in Ruushka uusan Trump farta wax ugu fiiqi karin, islamarkaasna sida Israa'iiliya oo kale uusan oran karin waxaas iyo waxaas jooji. Ruushkana waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu ku socdo, wax walba qalinkiisa ayay ka go'daa. Ma aha nin ka amar qaato Trump iyo Maraykanka, mana aha nin ka amar qaato adduunyo kale. Laakiin Ruushku laba waxyaabood buu doonaya haddii Ukraine laga helo inuu dagaalkaas joojinayo. Kow, Ukraine inaysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, oo maadaama Ukraine ay xuduud dheer la leedahay Ruushka, Ruushka iyo wadamada Yurub iyo gaashaanbuurta NATOna ay ka dhexayso xifaaltan adag oo maalin walba ay looga yaabo inuu qarxo dagaal ama daqad walba dagaal ka dhex qarxi karo wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka. Haddii NATO gantaalaheeda iyo nuclearkeeda ay soo dhigto xuduudan dheer ee Ruushka iyo ay wadaagaan Ukraine, waxaa looga yaabaa Ruushka ammaankiisa guud inuu khatarta galo. Dalkan Ukraine marka waxaa loogu soo duulay oo dagaalku 40 sano ama 5-taas sano ugu socda waxaa weeye horta kow, in aysan la xiran, la mulaashaqoon, aysan ka mid noqonin gaashaanbuurta NATO, oo wadankan Ruushka ayaa amnigiisa ka dhex arka wadankan Ukraine. Gaashaanbuurta NATO ku darmado in amniga Ruushku faraha ka baxayo. Midda koowaad waa taas oo Ruushku uu ugu soo duulay wadankan Ukraine, waana midda ugu muhiimsan. Midda kalena waxa ay tahay in Ruushku uu doonayo in uu bedelo madaxda ugu sarreysa ee wadankan, Zelenski in uu bedelo, islamarkaasna Ruushku uu meeshan keensado qof asaga ka amar qaata ama ay isku xulufa yihiin. Hase yeeshee tan muhiim sa u weyn ma ahane, Ruushka waxaa muhiim u ah in Ukraine ay ku dhawaaqdo in aysan ka mid noqonayn, islamarkaasna ay ka tanaasushay qorshaheedii ahaa in ay ku biirayso gaashaanbuurta NATO. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya idin leh intaynu barnaamij kaloo kale ku kulmayno, nabadgelyo.